Waxaan halkan maanta inaan ugu hadla aan rabaa waxyaaba hadda aan ku arkay miidiyaha ee odayaal dhehayso inaan u samayno ciidamo madani ah beri weyn aan u samaynaan rabnaa, dad kaloo macnaha qori wata ma lagu arki kara iyo waxyaaba noocaas ka hadlayaan arkay. Horta odayaasha waa odayaal, maxaan ku sheegaa, afarto oday oo beledka degan iyo maxaan ku sheegaa guddigii Gaaljecel iyo Habargidir ee Xamar laga soo diray waaya. Haddii la yidhaah maanta marka ciidamo Waddani aan u samaynaynaa, wixii hore wax jira ma aha, wax qori wato kale ma arki karna haddii la yidhaah, horta Gaaljecel waa la
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu amar deg deg ah ku bixiyey in ciidankii ugu badnaa la geeyo dhinaca Wallaweyn. Xubnaha beelaha qaarkood waxaa iyaguna markaasi ka soo horjeesteen tallaabada madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow isaguna waxa uu xilligan markaasi qorshaynayaa oo uu dalbaday in ciidamo dheeraad ahi halkaasi beeshiisu ay iyagu geeyaan. Xaaladdu way adag tahay, faro culus ayay dhinacyadu markaasi isku qaban doonaan. Waxaase markaa la filayaa in saacadaha ina soo aadan go'aanno hor leh ay Koonfur Galbeed markaasi ka soo saarto dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonnaa, xaaladda Wallaweyn iyo weliba abaabulka ciidan ee halkaasi ka soconayo, qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay xilligan markaasi dirayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonnaa, balse marka kugu horrayso muuqaalkan iga laygaray, iga sheergaray, meel fog gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi qaadaysay tallaabooyin adag. Tani waxa ay markaasi tahay mid dhinacyadu ay toos markaasi xilligan awoodda dhinacyada dhinacba kale uu markaasi u sheeganayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi golihiisa wasiirada qaar ka mid ah oo uu markaasi la shiray, sida amniga, arrimaha gudaha, caafimaadka, qorshaynta, waxaa markaasi lasoo wariyey inuu kala hadlay qorshe culus oo uu markaasi ka leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale kulankaas waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najax, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kala shaqaynayey sidii gobolkaas guud ahaanba deegaanada qaarkood oo ay fawdo markaasi ka taagan tahay oo looga soo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sidii markaasi toos gobolkaas awooddiisu ay markaa u soo geli lahayd. Xaalku waa adkaaday. Beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow go'aankii ugu adkaa ayay markaasi isku dhaarsadeen. Nin lagu magacaabo magaca markaasi barta aaladda TikToka ku soo gala Duqow, oo ay maxkamaddu markaasi ku xukuntay dil toogasho ahi, ayaa fariin hanjabaad ahi dhinacyada markaasi hawada u marsiiyey. Sida hordhaca muuqaalkeennu aad markaasi ku arkayseen, ninkan waxa uu markaasi yidhi ciidankaas kama howlgeli doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan markaasi qaadi doonnaa tallaabooyin kasta oo ciidankaasi looga hortegi doono, beeshaydana gumaysi uma ogoli, ayuu yidhi. Ninkan maxkamaddu waxa ay markaasi amartay in la soo qabto, tiirkana markaasi la horgeeyo, maadaama dil toogasho lagu xukumay. Hase yeeshee waxa uu markaasi yidhi 30 nin aniga ayaa keligii ku filan haddii xitaa la ii soo diro. Aaladda barta TikToka muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan aad iyo aad ayuu u haystay. Magaca waxa uu markaasi ku soo galaa Wadani Duqow. Xataa xildhibaankiisa ayaa waxa uu markaas yidhi ninkaas waa nin doonayo inuu markaasi isagu caanbax raadiyo, waana youtuber ayuu ku tilmaamay. Xaalka ninkaas Lafta Gareen isaguna waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin aad iyo aad u adag. Marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi leeyahay arrinta ugu weyn ee aynu markaasi ka shaqaynayno waa arrinta gobolkan Shabeellaha Hoose sidii gacanta markaasi loogu dhigi lahaa. Maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkan waxa uu markaasi ahaa mid xaaladiisu ay aad u adag tahay. Dhinacyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa iyagu waayadii ugu dambeysay waxa ay sidoo kale iyaguna ay ku milmeen siyaasadda gobolkaasi ka taagan. Haddaba shirka go'aanada markaasi laga soo saaray ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena meel fog waa inaad markaasi muuqaalkan gaarsiisaan. Maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen marba marka kasii dambeyso waxa uu isagu markaasi qaadayay siyaasad Aad iyo aad u adag oo qadhaadh, taas oo ay dad badan markaa ku tilmaameen in ay tahay siyaasaddiisa ugu weyn inuu cayaarayo shax gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii xaaladdu ay markaasi xumaato gobolkaas ay ka soo geli karto. Ciidanka halkaasi la geynayo xitaa aad ayuu uga fikirayaa, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu markaasi soo jeedisay in halkaas ciidamo la geeyo. Hase yeeshee qorshayaasha xilligan ugu xooggan, dhinacyada xilligan tallaabooyinka ay qaadayaan, marba marka ka sii dambayso waxyaabaha lasoo bandhigayo iyo sida lagama maarmaanka ay xilligan u tahay, waa arrimo u baahan in dadku Soomaaliyeed ay iyagu ay aad uga fikiraan, maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid aad u qadhaadh, iyada oo muddooyinkan aynu ka soo gudubnay tallaabooyinka gobolkaas ay xilligan markaa u qaadayso dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay aad u kordheen. Maxaa yeelay waxa ay tani markaasi tahay mid toos loo soo bandhigayo, iyada oo qorshaha xooggan ee dhinacyaduna ay xilligan markaasi yihiin sida in ay lagama maarmaan u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado tallaabooyin. Tallaabada ugu weyn, qorshaha xooggan ee xilligan markaasi jira iyo sida ay dhinacyadu markaasi u soo bandhigayaan waa arrimo markaasi u baahan in toos looga baaraan dego, maxaa yeelay ninkan isagu waxa ay markaasi maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ahi. Waxaa lagu eedeeyey inuu horay dilal markaa arxandarro ahi gobolka ugu geystay, isaga oo jidgooyooyin dhigtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Beeshiisu waxa ay saacadihii aynu ka soo gudubnay ninkaasi ku tilmaamtay inuu yahay halyey iyagu u soo baxay. Xasan Sheekh Xasan Barsane kadib halyeyga u soo baxay ayay ku tilmaameen Wadani Duqow. Hase yeeshee tani waxa ay markaasi tahay mid Koonfur Galbeed iyo weliba beesha Gaaljecel ay faraha isa saari doonaan. Xaalku waa adkaaday, marba marka ka sii dambeyso waxaa markaasi lagu tilmaamay arrinta ugu weyn in ay markaasi tahay in aan lagama maarmaan ay tahay in gobolkaas la xasiliyo, sida hay-adaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan ee dhinaca Koonfur Galbeed iyagu markaasi looga taliyo ay tilmaameen. Xaalka iyo weliba qorshaha xooggan ee markaasi laisbarbar dhigayo, Daahir Amiin Jeesow ciidanka uu xilligan dalbaday in gobolkaas la geeyo oo uu beeshiisa ka dalbaday, tallaabooyinka ay Koonfur Galbeed markaasi ku doonayso in ciidan halkaasi lagu geeyo waa mid markaasi uga sii dari karto xiisadda gobolkaasi ka jirta, iyada oo beelaha qaarkoodna Koonfur Galbeed aysan aad isugu fiicnayn. Xaalka iyo weliba qorshaha xooggan ee xilligan jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka ay u muuqdaan inay lagama maarmaan tahay in farasaar uu halkaasi ka dhaco. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qorshihiisa xooggan ee xilligan markaasi jira iyo weliba xilligan Koonfur Galbeed oo iyadoo xilligan u dhardhigatay inay lagama maarmaan tahay in gobolkaas gacanteeda uu soo galo. Ciidanka halkaasi maleeshiyaadka waxaa loogu baaqay in la qaramayn doono, laakiinse shaxda ku jirta ninkan beesha Gaaljecel ka soo jeeda waxa uu tilmaamay inay tahay mid lagu dhagrayo iyaga, dabin xooggan loogu dhigayo, laakiin uu sheegay in beeshiisa ay dhagartaas Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay wadaan ay aad u ogsoon yihiin, qorshaha arrintaasi ka dambeeyana ay og yihiin, gobolkan in la doonayo in laga suuliyo. Hadalkaas markii uu jeediyey ninkan, waxa ay beesha u dhardhigatay in la garab istaago halyeygan iyagu Sheekh Xasan Barsane kadib u soo baxay ay ku tilmaameen. Xubno badan ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay ka soo muuqanaya warbaahinta, kuwaas oo iyagu markaasi tilmaamayey in lagama maarmaan ay tahay in ninkaasi la garab istaago, halka qurbajoog beeshaasi ka soo jeeda saacadihii aynu ka soo gudubnay lacago ay ninkaasi u dirayeen, ay yidhaahdeen waa inaynu maalgelinnaa, ku garab istaagnaa, haddii xaaladdu ay xumaatana halkaasi laga saaraa ninkaas, si farsamo kale ee iyagu markaasi u doonayaan in loogu isticmaalo ninkaas. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan marba marka kasii dambeysa xaaladaha soo kordhayo iyo weliba xaaladda Koonfur Galbeed marba marka kasii dambeyso wixii ku soo kordha.
Halkan ayaad kala socon doontaan. Idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa inaad muuqaaladeenna meel fog noo gaarsiisaan, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media aad markaa ku soo biirtaan. Tan iyo kula dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, saaxiib yaal.